Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, wax walba ku saabsan suuqa kala iibsiga. Harry Maguire oo markan qarka u saaran ku biirista West Ham United. Chelsea ayaa markan kooxda kubadda cagta Liverpool ka dulqaadi karta laacibka loo magacaabo Romeo Lavia. Dalab ayay Southampton miiska u saareen, 70 milyan ayay gudbiyeen Man City, laakiin waa laga soo diiday. Intaa ka badan soo gudbiya ayaa la leeyahay laacibka Paqueta. Xilli Manchester United laacibkeeda Van de Beekna uu ku wajahan yahay Spain, Chelsea ayaa markaan gebi ahaanba diiday kana baxdayba isdhaafsiga Romelu Lukaku iyo Dusan Vlahovic. Layaab, Maraykanka ayaa markaan waxaa u dhaqaaqi kara laacibka Neymar, halka uu iska diidi karana Barcelona. Bayern Munchen laacibkeeda Pavard markaan waxaa si rasmiya u dooneysa Manchester United. Macalinka Bayern Munchen ee Thomas Tuchel ayaa daneynaya goolhayaha Chelsea shabaquga ilaaliya Kepa Arrizabalaga. Ronaldo ayaa kooxdiisa gool ku hogaamiyey, finalkana gaarsiiyey. Haddii aan muuqaalka heshanoola garaya, kanalkala subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno amuuraha suuqa kala iibsiga iyo wararka ugu waaweyn, kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain laacibkeeda Neymar ayaa iskaga dhaqaaqaya qaaradda Yurub haddii ay sidaan wax kusii socdaan. Neymar ayaa xiiso waaliya kala kulmaya kooxda Los Angeles ee dalka Maraykanka ka dhisan, ciyaartana horyaalka MLS-ka. Messi ayaa hore meesha u aaday, meeshana shiday, Inter Miamina u ciyaara, waxaana meesha kula midoobsay ciyaartooy Sergi Busquets iyo Jordi Alba ay ka mid yihiin. Marka Neymarna Barcelona ayaa si waaliya u doonaysa laacibkan inay dib ugu soo celiso horyaalka La Liga. Kooxda camaaliqada Isbaanishka ee Barcelona ayaana rabta laacibkan inay dib u soo ceshato, maadaama ay u baahan tahay booska Ousmane Dembele uu ka dhaqaaqay. Marka Barcelona ninkan way rabaan, laakiinse Maraykanka ayaa markaan laga xiiseynaya. Waa sidii Messi oo kaleeto. Messi Barcelona way rabtay, way rabtay, laakiin dhanka iyo MLS-ka ayuu u dhaqaaqay. Markaan waxaan eegaynaa dhinaca kaleeto, kooxaha Chelsea iyo Liverpool ayaa ku dagaalamaya laacibka Romeo Lavia. Laacibkan Southampton ka tirsan ayaa ayaantanba laisku haya. Southamptonna liiskeeda way ka saartay ee horyaalka Championshipka ay ku ciyaareyso. Marka laacibkan wuu ka dhaqaaqaya, kooxdaana waxay ku rabtaa 50 milyan lacaga gaaraya. Chelsea ayaa markaan dalab 48 milyan gudbisay. Liverpool laba dalab hore ayaa laga soo diiday. Markaan dalab saddexaad ay gudbiyeen ayagana isbuucan dhexdiisa oo 45 milyan ahay. Sidaa ahayd, Chelsea ayaa timid, dalab kaleeto 48 milyan ayay gudbiyeen. Southamptonna markaa meesha dhiil ayaa ugu jiro, 50 milyan ay rabaan. Marka labada kooxood ciddii soo buuxisay shuruudaha, laacibkana qancisa ayaa laacibkan qaadanaya. Marka Chelsea waxay rabaan inay Liverpool ku garaacaan laacibka lagu magacaabo Romeo Lavia. Dhinaca iyo West Ham United iyo umuuraheeda, West Ham United ayaa la wareegi karta markaan laacibka lagu magacaabo Harry Maguire oo Manchester United, 30 milyan ayayna ku doonayaan. Markaan labada dhinac ayaa isfahmaya. Maguirena wuxuu ka dhaqaaqayaa Manchester United, wuxuuna ku biirayaa kooxda kubadda cagta Hammerska ee West Ham United. West Ham Unitedna waxaa si rasmiya u qaateenba laacibkii kooxda kubadda cagta ee Southampton ee Ward-Prowse, laacibka free kick-ga ee u tahay rigoorada. Ninkan wuxuu ka mid yahay duulasha free kick-yada ee rigoorooyinka u yihiin. Marka laacibkana isaguna Hammerska ayuu ku biiray. Man Unitedna markan waxay u dhaqaaqday soo qaadashada laacibka Pavard ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Manchester United ayaa qorshooyin markaan kale suuqa kala iibsiga marka ay iska xaliyaan iibka Harry Maguire. 30-ka milyan ee Maguirena waxay rabaan inay 10 milyan ku daraan Pavard ee soo qaataan. Manchester United ayaa baahi weyn u qabta booska lambarka labaad, maadaama Wan-Bissaka keliya aan lagu dayi karin, walow Dalot xake uu qayb ka yahay lambarka labaad ciyaaristeeda. Marka Manchester United ayaa markaan u aragta laacib booska labaad ee Manchester United u baahida badan tahay inuu buuxi karo ninka lagu magacaabo Pavard. Marka Man Unitedna Bayern ayay kala wada xaajoonayaan si ay ugu heli lahaayeen dalabka laacibka lagu magacaabo Pavard. Marka umuuraha Manchester waxaa ka mid ah Ten Hag targetkiisa koowaad ee suuqan markan waa laacibka Amrabat ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Fiorentina. Laacibkan ayaa kooxa waaweyn daneynayaan, Manchester Unitedna number one ayuu u yahay. Marka Manchester waxaa la leeyahay awoodeeda markaan waxay iskugu gey doonaan soo qaadashada laacibka lagu magacaabo Amrabat oo xulka Morocco u ciyaara iyo kooxda kubadda cagta Fiorentina. Isla umuuraha Manchester waxaa kamid ah laacibka lagu magacaabo Donny van de Beek, diamondkii kooxda Ajax ayaa markaa iskaga dhaqaaqaya horyaalka Ingiriiska iyo kooxda Manchester United oo ku wareeray, wuxuuna rabaa inuu ku biiro Real Sociedad oo markaan wada hadallo Manchester United kula jirta. Marka Van de Beekna Man United ayuu ku dhaqaaqayaa. Dhinaca kaleetana Munchen ayaa markaan dooneysa Goolhayaha Kepa Arrizabalaga markii ay ku fashilmeen goolhayihii Rennes oo laguna garaacay kooxda kubadda cagta Arsenalna ay ku garaacday. Goolhaye David Raya ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka Bayern Munchen markan waxay u dhaqaaqeen goolhayaha Chelsea, maadaama goolhaya Manuel Neuer oo ku dhaawacan yahay, goolhayahoodii Yann Sommerna oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Marka macalinka hogaamiya Munchen ee Thomas Tuchel ayaa u arka laacibkan bedelka ku habboon ee Yann Sommer, xilkana kala wareegi kara ninka dhaawaca kursiga keedka la fadhiya ee Manuel Neuer. Chelsea iyo Juventus ayaa markaan isku fahmi la. Maalin dhoweed waa la isku fahmay, laakiin Chelsea ayaa markaan boodayo tiri 40 milyan inaan bixiyo, Vlahovic aan qaato, Lukakuna aan ku siiyo, wax isqaata maahan, heshiiskaana maba jiraba. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa gaashaanka ku daruurtay ama iskaba diidaba dalabkii ahaa in la isdhaafsado Romelu Lukaku iyo Dusan Vlahovic. Marka arrintu meesha ayay kusoo gabagaboobi rabtaa. Dusan Vlahovicna Real Madrid ayaa danaynaysa, dhanka Spain ayaa laga rabaa, halka ayuu qaban karaa. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa dalab 70 milyan ka gudbisay Paqueta, laakiin West Ham ayaa soo diiday oo tiri xasha, likan kuma bedelano 70 ee lacagta 100 soo gaarsiiya. Man City macalinkeeda Pep Guardiola ayaa u arka qadka dhexe ee ugu fiican Premier League waqti xaadirkan, bedeli karana booska Ilkay Gundogan inuu yahay laacibka lagu magacaabo Paqueta. 70-kii milyanna waa laga soo diiday. Mar labaad ayay Man City u noqonayaan dalab kale inay ka gudbiyaan laacibkan, walow oo war naxdilna oo ku yahay laacibka kursiga keedka fadhiya ee lagu magacaabo Kalvin Phillips. Dhinaca kaleetana waxaa wararka ka mid ah kooxda kubadda cagta Al Nassr ayaa iska xadirisay finaalka Arab Champions Cup. Ronaldo ayaa markaan afar game consecutive afar gool dhaliyey. Marka odayga caawa rigoore uu dhaliyey ayay kooxdiisa kusoo baxeen, finalkana ku gaareen. Ronaldo ayaa Al Nassr markaan la qaadi kara goobkiisii ugu horreeyey. Sabdiga ayana waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal. Kooxda kubadda cagta Chelsea kabtankeeda cusub waa Reece James oo xilka kala wareegay Cesar Azpilicueta. James ayaa loo magacaabay kabtanka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, hogaamin doona xilli ciyaareedkan. Chelsea ayaa markaan isbedelo waaweyn sameynaysa. Mauricio Pochettino wuxuu rabaa xilli ciyaareedka dambe oo habeen dambe ama jimcaha bilaabanayaba inuu wax kale kusoo galo oo kooxdii 12aad iyo meelaha ku dhamaysatay isbedel weyn ku sameeyo. Waraa kheyraada muuqaalkeesha noola gare kanaka subscribe nasar. Goodbye.